Mikhaa'iil oo 2013-kii dhintay, hadda had soo nool haddaan dhihi lahayn qorigaagii eedaysane Maxamed Abshir waa ka fakatay, managa yeelay.
Dhankooda soo aadaa, ninkaas saxaabada ugu dhufanaa, waa ku dhacda, waa taas. Marka meeshaan saddex arrinaa ka muuqato.
Waa dila, gacantiida waa kusoo hubsaday ninkaas, laakiin si kasta bareer uma dilo.
Eedaysanaha wuxuu sheegay maragga inta yimid Cismaan in uu qorigoo halaysan u keenay. Meeshuu ka halaysan yahay la sheegayana waa kan baadkan waay. Baadkan iyo brosesska meeshaan ka jiro isku shaqo maaha. Baadkan waxaa loogu dalgalay shiishka inuu kuu toosiyo. Sida hadda muuqataba waa liqliqana. Waxaa ku filan boolkaas in la dhuujiyo keliya, boolkaa dibicsan. Marka eedaysanaha inuu dhaho baadkaa iga halaysan, haddana rasaas geliyo, ammaankii furo, cabbeeyo, qof ku aadiyo, xabaddaas inay dhacayso shaki kuma jiro, waa dhace. Sidaas darteed marka, mudane guddoomiye, Mikhaa'iil oo 2013-kii dhintay, hadda had soo nool haddaan dhihi lahayn qorigaagii eedaysane Maxamed Abshir waa ka fakatay, managa yeelay. Sababtuu noogu yeelayn maxay tahay? Sababtuu noogu yeelayn waxay tahay wuu og yahay qori dila ah inuu sameeyey, laakiin processor iyo safety u sameeyey. Safetygaas iyo processkaasaa marka la rabaa qofka inuu isaga ilaaliyo. Intaan haddii la sameeyo xabaddu waa dhace. Saa darteed, mudane guddoomiye, annaga xafiis ahaan waxaan aaminsannahay markaan fiirinay qoriga processka uu maraayo, markaan fiirinay hubka tababarkiisa marka xerooyinka lagu jiro, xabad ma faka karto, sideedaba ma faka karto. Waxaan rabaa marka inay maxkamaddu doodeenna ay ku darsato go'aankeeda cadaaladeeda hadhow waafaqsan.
Ninkaanoo fadhiyaan u imid, ninkaan dhinto marxuumka. Waxaan idhi, nihow, shaqada waa iga horeysaa, maagashid. Wuxuu yidhi, nimanka shaqada saaran triibkii hore shaqada iga bedeli diidan oo igu daahiyeen, anna waa u kaadiye. Marka taliyuhuna waa isoo wacay, qabow yidhi, shaqada qaban maayaanna idhi. Intaasa anugu aan ogahay, maxkamadda horteedana aan ka caddaynayaa. Hadalow ugula hadla ninkaasna igu dambeeyey saasoo ahaa.
Ma qabanaya shaqada iyo doodaas subxi ma qofka marxuumka iyo waxay dhex maraya?
Asagaa ii sheegay, macnaha asagaa afkiisa ii sheegay, taleefonow ii soo diruu yidhi, shaqada qabow yidhi, ma qabanayaan iri yidhi. Nimankaasu triibka hore ay saacado dheeriya ay saareen, anna maanta ka bedeli maayo.
Taliyaha wacayo wax markaas ka diidaa kee waa?
Asagaa ii sheegay.
Ha, taliyahu waa wacay, warkaan ka diiday dhahaa kee waa marka?
Waa taliyo unuga Maxamed Abshir.
Maxamed Abshir waa.
Haa.
Waa subaxii hore markaas.
Waa subaxii, adiga hal saac ay ahayd oo shaqada gelaya ninkaas, anna saacadda labaadaan ahay oo ku xiga moogtahay.
Ninka wax dilaya taliyo unugii waa.
Kan wax dilaya taliya unugii waa.
Haa, ninka la dilayana isagaa xukumay.
Ishuu leeyahay maxaa ka wadaa? Aragga maa liita?
Waxaa firira ka gaaray marka hal ilahow ahay yarka dhimanaya, hal ilow wax ka arkaba sidiisa, isha kala firira uga jiray. Marka ninkan oo xerada xaggeeda usii gudbayo u jeeday, hoyhoydii oo yiri oo ka daba rogmadana xabadaaba dhacdaba.
Hoyda marxuumkaa dhahay?
Haa, ninka dhimanaya.
Buuq horu jiro ma jiraa? Buuq la daga subaxii dooda oo subaxii taagna la sheegay, saaxiibka kaa horeeya dooda uu keenay saaxiibka.
Wallaahi ma sheegi kara aniga, markii aan agteedaan u imaaday aniga intaasaan ka ogaa.
War Cabdiqaadirka waxaa ku yidhi, war maxaa kugu dhacay, qoriga maanta soo qaadatay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, tirikoobkiyaa maanta jiro iyo Cabdiqaadir qorigan waa iga hadlaysan yahay. Markuu intaa ku yidhi, Cabdiqaadir wuxuu ku yidhi, qori kanaa same, ninkaana sameen yaqaano, qori dhib malaha ciladiise. Markaasuu wuxuu ku yidhi eedeysanaha, war haddaaba samayn taqaano, alxamdulilaahi, tirikoobka haddaan marna kadib isu imaan doonaa, dii fursad ma hayne. Qoriga markaas ayada cilladda uu ka sheegay ugu adkeed waxay ahayd dabada uu ka siibmaayo.
Meeshaan waxaa taagan Motofecon, sidoo kale waxaa taagan Cusmaan oo odayga la wareysanayo ah, waxaa taagan oo kale tali xigeenkii jagboontiga Cabdiqaadir Indhacadde oo inta laga waraystay iyo asaga. Markaan qoriga ayuu wataa, waxaa ka qaadaayo oo laba qori isku haya, qoriga kale waxaa ka qaadaayo waa askari nabadsuguda oo jagboontiga dhanka Daniel ku qoran. Saddexdan jagboonti marka asigaa wada xukumo. Ninkaa geeska ansu ka soo xigo waaye Maxamed Abshir ee qoriga haysto, ninkaa cimaamadda watana waa Baasaay, kan geeskaa jiro dharka booliiskaa watana waa Indhacadda waay oo tali-xigeenka jagboontiga ah. Marka waxaa ka tegi doono tali-xigeenka jagboontiga Indhacadde oo aadi doono gaarigaas la baaraayo. Mudugudoomiye, marka waxaan rabaa gaarigaas ninka baaraayo ee shaqada ka wado waa marxuumka. Waxaa hadda u tegey tali-xigeenka jagboontiga Indhacadde u tegey oo fiirinaayo, kormeeraayana shaqada meesha ka socoto. Indhacadde waa tali-xigeen jagboonti, wax qoraya ma wato. Birbaarbeeshiga aan sheegayno marka iyo diyaargarowga aan sheegayno waa halkan. Qorigoo soo qaatay.
Waxaa la socda Cusmaan Baasay, waa isla socdaan. Jaakadaas ninka wato waa marxuumkii oo gaariga fatashaayo, weliba daaqadaas kale ka baaraayo. Markay marka saan u galaan, waa kaas marxuumku saan u soo baxaa, dhankooda soo aadaa, ninkaas saxaabada ugu dhufanaa, waa ku dhacda, waa taas. Marka meeshaan saddex arrinaa ka muuqato. Taliye maaha, taliye xigeen jagboonti ayaa la taagnaay, wax qoraya ma wato. Maxaa yeelay Indhacadde iyo taliyaha jagboontiga caadiyanba waxay wataan waa baskoolad. Waxaan loogu talagala waxaa waaya inay shaqada kormeeraan, warbixin ka gudbiyaan, dhacdooyin gudbiyaan. Qoryaha waxaa ku qoran waa askarta ay xukumayaan. Muxuu sameeyey? Subaxnimadii aa la iskhilaafay markuu dhahayo ninkan, subaxnimadii laiskhilaafay ayaa keenayso asagoo gaarigiisa baaranaayo, yaa inta kuu moodo isdhahaayo, weydiihaayo, xabadaa loogu jawaabo. See ula hadli kartaa?
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.